Waxaa magaalada Qardho maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xilka ugu sarreeya Puntland oo Qardho yimaada, waana musharax Aadan Sheekh Doon Cali, kaas oo u sharaxan xilka madaxtinimada ee Puntland. Soo dhoweynta musharaxa oo duleedka dhanka bari ee magaalada looga hortegey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Qardho, nabadoono, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Intaas kadib musharaxa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana ugu horreyntii hadlay maamulka degmada, kan gobol Karkaar, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada, iyagoo Alle uga baryey in musharaxa ku guuleeyo xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa Aadan Sheekh Doon Cali oo ah musharax madaxweyne 2024 u tartamaya Puntland. Aadan Sheekh Doon Cali waa ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardho. Waa magaaladu ku barbaaray, waa magaaladu wax ku bartay, waa wiil Qardhood. Waa ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood. Ku soo dhawow waan leenahay, mudana musharax, magaalada Qardhood. Bulshada qiimaha badan halka taaganna wuxuu kugu soo dhawaynayaa magaaladaadii oo ah magaalada wax ku baratay kuna barbaartay. Ku soo dhawow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinaya musharax madaxweyne oo maanta aynu ku soo dhoweynay magaalada Qardho. Waxaan leenahay, Aadan Sheekhdoon Cali, ku soo dhowow magaalada Qardho, magaaladaadiia.
Waan salaamayaa dadweynaha sharafta badan oo halkaan hoolkan beeyada oo musharax Aadan Shiikhdoon oo maantay nin reer Qardhooda oo Qardho ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay inaan ku soo dhoweyno waa Ilaahay mahadiis, waana soo dhoweynaynaa.
Aadan Shiikhdoon iyo wafdiga uu hoggaaminayey baan waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood. Aadan Shiikhdoon nin bulshada la barayo maaha, waa nin bulshadu dhammaan wada taqaan, waa nin reer Qardhood ah. Gurigiisu Qardhuu ka dhisay, magaalada waa degan yahay. Carruurtiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa qof kastoo reer Qardhoodii waa yaqaanaa. Waa nin Qardho wax ku bartay, waa nin ka soo shaqeeyey meelo kala duwan sida Golis, waxbarashada jaamacadda Afrika. Waxaan leenahay, musharax madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Runtii waxaan halkaa uga imi in aan garab istaagno madaxweynaha kadib markii aan maaragtay qiimeyn badan samaynay. Dadka qurba joogtaana sidaa og tihiin, waddanka waa la ilaashadaa oo waxa weeyaan qofka maqan baa u xanuun badan iyo kan jooga. Sidaa darteed meel fog baan uga nimi. Waxaan rajaynayaa marka inaynu
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Puntland 2024-2029 Aadan Sheekh Doon ayaa hadlay, waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad oo idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee aad noo taagnaydeen qorraxda, idinkoo aan wax dana kale lahayn, keliya in annagana sharaftaan mooye oo na soo dhowaysaan. Runtii insha Allah khudbaddayda waxaan u daba dhiganaya caawa oo insha Allah aan jecel lahay wixii aan qaban doonno iyo waxaanu maagannahay iyo insha Allah inaan ku faahfaahiyo haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxa weeye waa reer Qardho isu yimid, Aadan oo reer Kaamba ahaa oo Qardho yimid weeye. Insha Allah waxaan jecel lahay inaynu intaana isaga sii dhawaano haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.